Ii sheegtaa arrintaas kadib maxaa dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Horta mahadsan tahay. Arrinta jirto aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye arrin igu dhacday shalay baarlamaanka maalintii ugu dambeysay la xiraya. Xildhibaano qaar ka mid ah baa verbally, hadal ahaan igu attack garaysay, oo waxaa laga doodayay arrinta oo la rabo in la ansixiyo in la ajanabi bangiga loo dhiibi karo, oo dastuurka mise sharciyada ahaan oo bangiga u dejigsan inay tahay in loo dhiibi karin ajanabi. Marka arrintaas baa la rabay in la gudbiyo, la bedelo oo la keeni karo ajanabi. Marka anigu iyo xildhibaanada dee waxaan ka lahayn kala fikir, laakiin dee taamuba iskugu imaanin oo xildhibaanada ayda ag fadhiisan la hadleen, ku dhahay, "Maxaa liigu diidin inaan hadlo?" Marka waa dadka dhan wada hadlayeen, anina hadlaa rabe. Fikiraad ka duwan baa haystay oon aan rabay labada dhinacba inaan ku qanciyo, oon marka weligay maba ka hadlinba, laakiin arrintan arrin waxay leeahayd oo muhiim ah, oo haddaan go'aan aan ka gaarno dhinaca ay say dadka u badnaayeen markii inay tahay wax bedel weyn keeni doonto oo wadanka oona fiicneen. Marka anigu fikraad ka duwan baa haystay oon ay tahay fikir labada dhinac aan isdhahaya bal ay ku qanci doonaan, oon rabay inaan ka hadlo for the first time inaan ka hadlo. Marka gadaal baan fadhiyay, hore un soo fadhiistay, labada xildhibaan hore bay iga fadhiyeen oo aniga aakhirkii aan isdagaali doono. Waan salaamay islaam oo, I mean, maamooyin aan xishmo u hayo aan markasta habriya aan dhaho weeyo, iga gaaga soo horeeyeenba siyaasadda oo xildhibaan ahaayeen muddo wax badan ah. Marka mid ka mid ah, xildhibaan ka mid ah baa markii arrintii la dhamaba la hadlayaba oo gacantaag ba loo sameynaya, gacmaha hala taaga la dhahay, dadkii dhan gacmaha taaga, anigu ma aan taagin. Markaas maamada kale ag fadhiisa aan ku dhahay, "Haw, waxaan fair ma ahan." Markaas waxay ku dhahay, "Afkaa ku hadlaysa waa af ajanabi, qofkaad diidaysa inaa gacantu taagtana waa ajanabi." Marka waxaan ku yiri, "De anigu Soomaali baan u dhashtaan," ku iri, "ajanabi maan," baan ku dhahay, "baasaboorkaa wadad waa ajanabi." Markaas waxaan ku iri, de badanaa haddadaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kulliba wada ajanabi bay wadayihiin sabadii saas loo arko, laakiin asalkeena Soomaali baan ahna oo dee dadkeena badi bogsan aqani. Calaa kulli xaal, taas bay ahayd. Haddaad waan kala joojin karaa, su'aali kartaa, mise storyga waan wadi karaa, saa jeceshahay.
Waa gartay. Marka waxa
Markaa kadib hadalla bay igu dhahday, aan igu dhahday, "Mar dambe ha ku hadlin hadalkaas." Markaas waxaan ku dhahay, "Afkaygana alle waxaan rabaan ku hadli karaa." Boorso yar bay wadatay, boorsadii wixii kasoo bixisay mindi yar oo pocket knife la dhaho, jeebka la gashto, oo loo yaqaano xildhibaanada markaas inay wadato markasta qof markay isdagaalaan sheegaan inay mindi wadato, laakiin anigu weligay xaadir maan u arkin. Adigu way soo qabsatay, way soo garab istaagtay. Markaas waxay ku dhahday, "Hadalkaa dhahda dib igu soo celi." Waan ka filan waayay de qof aan hadda aan salaamayo oo waxaana waa siyaasad, moogtahay, qof walba dhinac hore u aadi karaa, mana ma garanayn inay siyaasad xaggeeda igala dagaaltamayso ama arrin kale. Marka way soo garab istaagtay, hadalkii kusoo celi bay dhahday. Waan iska fiiriyo. Wasiiradda iga dambeysa waxay ku dhahday, "Gabadhan gabadha dhali karta way iska daayo, fadhiiso, maanta mana maala marmaysa." Way iska fadhiisatay. Markaa kadib waan la fasaxay, waan baxnay, banaankiiba haddana isku qalaafnay. Meesha inagoo wada joogno, maxaa la dhihi jiray, aan arrimihii haddana isku soo qabsan rabto wixii inay soo baxsato baan iska caangelinay. Gabadh walaashay markaa shaqada laga soo qaaday, anigu walaasha gaari naga dhacaysa iyo driverkayga imaadeen oo markaa parking ku sugaaya, maxaa la dhihi jiray, ay arkeen albaabkii laga soo deganaya dagaalka ku bilaabay mugta. Waxay gabadhi waxay aragtay badan isku shamuumay, way soo baxday. Markaas waxaa la dhahaa, "Walaashaada meesha lagu soo booday." Of course qof walaashaada oo qof lagu goobanayo way soo orday mugta. Markay soo orday, wasiirka meesha joogo, wasiirka diinta, magaciisa ma garanayo, laakiin wasiirka diinta iyo khilaafaadka ma la dhahaa, baa meesha taagnaa. Gabadhii horaa laga xiraba oo waa gabadha, gabdhaha waxay u qaateen ba inay dagaalkii qofka dee qof walaashiis dagaalka inay galayso camal oo kale. Ayadana way og tahay ma taaban karto xildhibaan oo xilligeedana ma ku shaqa jaamin waxa oo kale. Waaba la qabtay markiiba, waa la xiro. Dadka inta iga aniga aan dagaal ku jiro, haba qof dhinaca iga jiidayo, maxaa la dhihi jiray, gabadha walaashay marka waa la xira. Anigu marka miir waxay igu soo noqotay, walaashaada way xiran tahay, gaariga ay fadhiisay marka.
Waaya, cidda amarka walaasha lagu xiray bixisayay tahay marka ma ogaatay ilaa hadda?
Markaan weydiyo, waxaa la dhahaa wasiirka iyo gabadhii maamadii la socotay oo xildhibaanada saaxiibadeeda ah, oo ayaduna dhinac iga jiijiidaysay oo de marna iska dhigaysa inay qabanaysa, marna dhinac, oo labadooda isku ujeedo u socdeen baa u amray in la xiro. Marka wasiir iyo xildhibaano bay kala ahaayeen, oo wasiirkana xildhibaanna wuu yahay marna oo wasiirka diinta ah. Marka dadka saas igu sheegeen.
Markaan aaday gaarigii ma ay kaxeenay, mogtahay gaariga de madaxtooy meesha waxay ka dhacaysaa baarlamaanka, way arrinta hadda weli ma fahamtay. Gaarigii inta ay geliyeen, gaarigii inta u tagay askarigii aan ku dhahay, "Aa gabadhi walaashi maxaa loo xiray?" Aniga qof dagaal ka soo baxeen gacanteeda hadda waan tusina, gacmo dheer waa calaamaysan tahay. Xataa askarigii intuu soo jiido dharbaacisaa iisoo qabtaa laga qabtay. Markaasaa gacanteedii hadda way calaamaysan tahay. Waxaan ku dhahay, waa ujeedin askarigiina inuu rafaadinayo oo laiga qabanaynin oo maxaa la dhihi jiray dharbaaxinayo iisoo qab inuu igu dhufto, laakiin ma igu dhufan, waa laga qabtay, laakiin he threatened me oo waa dawa ii hanjabay, ma fahantay? Adigu intaa oo dhan ma usii jeedin walaasha ay muuqato laga xirxiro, wax lagu xirna ay jirin oo qofka dulmisan aniga ah. Calaa kulli xaal, markaa kadib waa baxdo, saldhigaa la geeyey. Waan u tagnay anigii, xildhibaano kale iyo wasiir iyo wasiiriin baa soo soconay. Xildhibaan kamid ah baa soo damiintay. Xildhibaan kamid ka wuxuu Ilaahay ka dhigaba inuu noqdo xildhibaan in yar kasoo hor arrimo ay dee dowladii ka shaqeeyaan oo kasoo horjeedo. Maadaama xildhibaankaas soo damiintay la soo daayay, askarigiina waa lagu xiray oo soo daayay, inkastoo amarka xataa kii kasii weynaa kasoo qaatay waa la xiro. Waxaa loo dhan buu soo wactamaya, soo calaalay. Taa waa ko. Maadaama maxaa la dhihi jiray mucaaradka oo ahaa loo xisaabinayo baa haddana arrintii loo sii dowlad waxa laga sii dhigay wax kale oo qof anigana mucaarad. Ani weligeed dowlad mucaarad maan ku noqon, dowladana weligeyga Farmaajo qofkii ugu horeysay oo publicly dadka xataa support garanaya hosoosay u aamusanayo aniga kusoo announce garayo, qof walbana garanayo maalin iyo aakhir liisoo sajina aniga buu ahaa, oo qof kale aan maxaa la dhihi jiray kala tashanay, aana kala jeclayn madaxweyne kale aan mise ka fikirayna qof lacag ku siinayo, aan waxa u qaadan dartiisa aan u qaadan, aan support garay. Marka weligee dowlad ma kasoo horjeeda.
Gabadhii hadda xaaladeedu xaggee ku dambeysaa?
Gabadhii maanta anakoo safar u socon oo guddoomiyaha baarlamaanka guddigiisa aan ku jirno oon rabno inaan Baydhabo aadno, calaamisaha ka qayb qaadano, ba airportka ma garanaya dad baa call sameeyeen la dhaa gabadhii way joogtaa, waa bixi rabtaa, ma garanayo. Calaa kuli xaal, amar kor laga soo bixiyey baa gabadh inta loo imaaday askartii jiidan. Anoo dhahay aniga xildhibaan baan ahay, haddii xataa bixi kar ma bixi karta intay ku dhahay tartiibteena dib baan u noqonaynaa, kiiska intuu ka dhamaanaya ma bixi karti, ma safri karti la dhaho, tartiib baan noqonaynaa. Maya, waa in la kaxeeyaa. Waa la soo kaxeeyey anoo qaylinayo dhahayo ma kaxeynaysiin, wasiiryo qaylinayo, xildhibaano qaylinayo. Diyaaraddii anagoo koraynaana laga baajiyey oona sababna la ii sheegin oo la ma bixi karto. Haye, hadday bixi karin waa wada joogana, micno malaa, laakiin gurigiinaan ku noqonayna. Ma waa in la xiraa, saldhiga la geeyaa. Sidiyaa lagu soo xira. Calaa kulli xaal, meel kasta maray, gudoomiye la hadlay, xildhibaano, qof walba. Horta waxaa aadaba gabadhii xildhibaanada oo iyada dagaalkaan isla galna waa dad aan isku cid aan nahay, waxayna sida family baa loo xalinayay ebilka horeba. Ma ahayn in ra-iisul wasaare involve soo noqdo. Ra-iisul wasaaraha involve laga dhiga markay u tageen dadkii xaggayga matalayana ma isku arkeen. Wuxuu ugu jawaabay, wuxuu dhahay gabadhii way dulmsan tahay, iyadoo lasoo dumiyo, lasoo jigaskin, lagu soo xaaqay, asagoo anigana storygayga ka warhayn oo loo sheegay xataa dabcan isdhahaya oo ka warhayn already defense mode oo wuxuu galay gabadha inuu protect garanayo, ma fahantay?
Waaya, marka in walaashaa la xiro iyo in arrintii bangiga dhexe ee baarlamaanku meel mariyey walaashaa loo xiro, sidee isku qabanayaan marka? Xaggee iska leeyihiin?
De anigu waxa la ii waday anigu maadaama xasaanad loo xiri karin, qofka ahelkii igu soo dhab baa laga gajaraya. So aniga waxaa lagu cabsigelinaya aniguna governmentkan maanta jirto, anigoo markastana saan u sheegay government aan kasoo horjeedo. Aniga sharci ahaan waxaan kusoo bartay mise u ogaan u garanaya marka xildhibaan tahay sharci baa dejisaa, waa sharciga wadanka, ma fahantay? Wixii aad ku dartay waxaa ka jirtana waa wax weligiisa soconayso oo adigoo markastaba ay hadday wanaag keentana wanaagiisa aqaanis, xumaata hadday keentana xumaatiisa aqaanis, sax walaal, oo adiga masiila u tahay. Marka taa baan aaminsanaa, taasaana xambaarsanaa. Madaxweyne, ra-iisul wasaarena waa dad oo dee noo hayo, maxaa la dhihi jiray, howl noo wado aan anaka u dhiibanay, ma fahantay? Marka haddii arrimo ayakay kasoo shaqeynay u arkay inay keenayso wadanka wanaag, waa dhici kartaa fikirtooda inay u arkeen wanaag inay keenayso ay ka wadan xumaato, way dhici kartaa, wayna dhici kartaa inay taa u arkeen, ma fahantay? Oo aniguna ujeed markaa say u sheegeen anina u arkay inay qalad tahay oo ka imaan karto dhibaato, maadaama wadamo badan baa lasoo dhaqmaan soo arkay wadan kastana xumada qeybta ugu muhiimsan qof wadan meesha u dhashta baa hayo. Qof ajanabi aniga waa wada soo wada shaqeysan wadamaha ajanabi waan ka ahayn oo waxaan ku ahayn qaxooti, wadamo kalaan ku ahayn, waana kasoo shaqeysana, laakiin qeyb saa u weyn oo maxaa la dhihi jiray dee bangigii weeye, ma fahantay? Oo Maaliyadda Soomaaliya dhan soo galayso. Marka In qof ajnabina wuu ka shaqayn karaa, laakiin qofka sare marka saxiixa ugu dambeeya markastaba inuu noqdo qof wadani ah. Taasa ani fikirkeyga markaa ahaa, laakiin fikirkeyga ma ahan qof dadka namigu raacan ay karaan calaa kulli xaal.
Waayahay, marka gabadha kula dhalatay aad ii sheegayso inay xiran tahay, ma xaqiijisay in kiis iyadu ay geysatay loo xiray iyo in adiga?